Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Koonfur Galbeed magaalada Hargeysa oo uu ka soo jeedo nin ku eedeysan inuu weerar ku qaaday wargeyska Hubaal oo ka soo baxa magaalada Hargeysa oo ay gacanta ku hayaan ciidanka bileyska ee Somaliland ayaa maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda eedaysanahan ay bileysku gacanta ku hayaan ayaa ugu baaqay dhinaca iyagu wax tirsanaya inay tahay in laga warsugo baadhista bileyska iyo maxkamadaha ee ku shaqada leh kiisaska noocan oo kale ah.
Iyo walaalayaalow, innagu cuqaal baynu nahay, madax siyaasad shuqul kuma lihin, inaynu qof u hadalla ma lihin, inaynu qarannimada ka hadla baynu xaq u leedahay. Haddii laba qabiil sir qoonsato, innaga ku dhex jirnaa. Waxa weeyaanood leeyahay, adeerayaalow, labadaa nin ee dembiga isu sheeganaya maxkamad baa la geeyey, maxkamad Somaliland weeye. Wax allo waxay ku soo saarto annagu diyaar baanu nahay.
Hase ahaatee, kol haddii gacanta dawladda ay idinku geliseen oo gacantiinna aa ku geliseen oo maxakabadi kiiskiisii ay hayso oo taa idinku danayseen inaad kaga cadgoosan kartaan uu idinku xidhanyay, may ahayn in dawladda la dhaafo, in qarannimada la halaago, in qabyaalad la
Wuxuu meeluu wax ku sameeyey iyo meeluu dee dhib ku geystay iyo meeluu wax ku weeraray, innagu midna waruma hayna. Aakhiradeena aan turan oo bal waxa ay sheegayaan maxkamadda waxa lagu saaro hala dhegeysta.
Wargeyska Hubaal ayaa bishii hore weerar lagu qaaday, waxaana weerarkaasi loo qabtay hal nin, iyadoo la sheegay inay weerarka soo qaadeen laba nin oo ku hubaysnaa boostalado, kuwaasi oo waxyeello u geystay guddoomiyihii wargeyskaasi Hubaal. Waxaana ninkaasi uu ku jiraa haatan gacanta ciidanka bileyska ee magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.